Quruxleyda igu salaan hooye macaanna. Eeg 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 eeg, suka waa baloogaya Duniya Cali Dhillo. Okay, khaniis adiga aa dhilaya maanta oo dhan ay caayaysa, waad khaldantay. Duniya markaad gashay block baad ka qaadanaysaa akoonkayga. Block, block, block baad qaadanaysaa. Khaniis yahow, ninka cad soo saartay ee khaniisadu dhashay, ee khaniisadu dhashay, block qaado, block qaado. Khaniis yahow, khaniisku dhalay, block qaado. Aniga icay kor iyo hoos, aniga iigu soco. Casnimada lala raadsada anigu meeshaydan qof jooga ma caayi kartid. Aniga icay, anaaba 39 dakhar lehe. 70 jirkii dhilada ahayd miyaad ilowda? Maanta o dhan waxaad isoo qorisay 70 jir dhila ah, 70 jir qooq dilay. Dee qooqa naag nool baa qooqda, nagan damiir lahayn ma qooqdo. Waaba runta, odayga baaba iga maqan. Been miyaad sheegta? Gabadh darwiishtaankiyu ma sinaysto, inaadan sinaysan baad caddaysay. Marka waxa weeyaan, gabadhay, gabadh ninkeeda halkaa keentay hadduu kuusoo afdhuubyaaleeyo, anigu anig kuu sheegay, anigu anig kuu sheegay, ninka hagaagsanna lama qaado, lamana dhaco, mana tago, 19 godna ma galo. Ninka ragga ah ee garanaya qiimaha awlaadiisu ay leedahay, ee garanaya qiimaha qoyskiisu leeyahay, ee garanaya mas-uuliyadda Ilaahay saaray, ma tago, shalmad raac ma noqdo, lama dhaco, naag walba kuma fekero, ibtiisu ma xukunto. Ee waa nin maskaxdiisu hogaamiso. Ninka maskaxdiisu hogaamiso ma aha wax hoggaan lagu rito. Ninka ibtu hogaamisaa meel walba mara, laakiin ninka maskaxdiisu hogaamiso, his family man, garanaya mas-uuliyaddiisa. Imise wiil baa jira oo guurdoon oon guursan oo u fekeraya awlaaday dhalayaan? Haddii la isku dhaco oo la kala tago, nin wanaagsan baa ka burburi karaa qoysku. Kama dhigna ninkii naag furaa inuu xun yahay. Nin wanaagsan oo family man ayaa qoysku ka burburi karaa. Waxaa laga yaabaa isfahan waa labadaa qof dhexdooda ka dhacay inay tahay iyo calafkoo dhammaaday. Ninkaasi awlaadiisii ma furo, kama tago, ma dayaco, waa aabbe wacan. Haddii hooyo wacanuu ka dhalay, waa soo booqanaya, wuu kaxaysanaya, iyaduna aabbahood xumaan uma gelinaysa. Waxay oranaysaa calafkaa naga dhammaaday aniyo aabbihiin. Isaguna hooyadiin waa hooyo wacanuun buu odhanaya. Awlaaddana way wada korsanayaan iyagoo kala tegay oo nolosha ku kala fogaaday ayay awlaadda wada korsanayaan. Aabbo wanaagsan oo naag xun heshay oo qumanyo ah. Naagahaba waxaa jira qaar jaqjaq badan oo yuus badan oo xagxagasho badan oo balaayo badan oo aan lala dhaqmi karin. Runta markaynu ka hadalno, dee perfect wax ma jiraan 100%, ragga dumarba. Nin naag xun heshay baa jira oo saa reerku kaga burburay, iyo gabadh nin xun helay oo saa qoyskii kaga burburay. Laba xun ismaba helaanba. Amarka Ilaahay, mid fiican iyo mid xun baa laysku beegaa. Ilaahay adduunkanba saasuu isugu beegay. Marka samir baa meesha jira in laysjiito oo layswato. Laakiin godadle gabdhaha nimanow, gabdhuhu wax kaloo kale, wax walba gaajo waan idinku dulqaadanaynaa, wax kaloo kale maxal biriqnimadina waan idinku dulqaadanaynaa, laakiin waxaanan idinku dulqaadan karin baa jirta. Godadlenimo iyo naag kale eeg eegis kuguma dulqaadan karno, wallaahi bilaahi, because si la isu qanciyaa badan. Haddaad jaahil tahay, dhinaca sirta ku lidatid, anaa ku ilbixin karaa, anaa nolosha ku bari karaa. Haddaad ka dhacsan tahay oo xaggaa wax fiican ka aqoon, haddaad biriq tahay, anaa ku daweyn karaa. Dhib male, dhib male. Taasi bela waxay ka dhacday biriq shalmad raaca, biriq shalmad raacay bela ka dhacda oo ibta hogaamiso oo caqliga maskaxdiisu ayna hogaamin. Adduunka Ilaah waxaa ugu daran qofka wadnihiisa raaca isagoo cimri ku jira. Saacaddii wadne la raacay waa lasoo dhaafay, maskaxdaada raac. Hadday maskaxdu ku hogaamiso, wallaahi bilaahi tallaahi, perfect baad noqonaysaa. Gabadhi wax walba waa ku dulqaata. Biriqnimada waanu qarsanaayo. Gabdhaha Soomaalida wax qariyaan la yidhi waa qarinaa, waxba ma sheegno. Runta markaa idin sheego, siyaalo badan wax ku qancin kartaana waa jirtaa. Runta haddaan kuu sheego, haddii naag fariidoo professional ku hesho weeyaan, taa waa lagugu hayn karaa. Laakiin haddaad shalmad raacaad noqotid, naagna kuma hayn karto. Been ma kuu sheegay, naag ku hayn kartaa ma jirto. Marka gabdho, gabadha sidaa ninkeeda ugu xaragoonaysa halkaa taagan, waxaa arkay mid leh Allah, waxay tiri Allah, naagtii buraanburi jirtay ninkay heshay, eega indhihiisa quruxda, Ilaahay baan idinku dhaarshay, akoonkiisa ii soo raadiya.
Qoyanta saasaa lagu gartaa, tan caqligu hoosta ka galay. Naagahana qaar baa caqligu hoosta ka galay, moogta. Tan baahsana halkaa caqligu ka galay. Gabadh kale unbay saa u eegtaa, waxay haysato unbay Allah aan raadiye. Oo maa raadsati shalay ood yeelati? Maad wax lagula leeyahay raadsatid? Lugta hoosteeda lagugu dhufay. Naa lugta hoosteeda ku xanuuntay maku dhaha? Naayaahe caqlilay baahsan baahsan, saasay u baahsan tahay. Geedkaa ka baahay, caqligaa ka baahay, kacsigaa ka baahay, miyirkaa ka baahay, xinkaa ka baahay. Gabadh kaliya ninkeeda nin naagi dhisatay oo toostoosatay oo qurux badan bay arkaysaa, waa kaga baahday, waa kaga dul furan tahay ninkeeda. Ninkeeda maxaad ugu sasan tahay? Orod wax samayso, waxaan lagula lahayn samayso. Mida kale, inay hambo qaataan mooyaane, hambo inay xaabxaabaan, sidaa naaga hambadeeda u xaabxaabaan mooye, caqli ma leh. Ma wiswisaan? Ma musqul babligaa tihiin? Ma musqul babligaa tahay? Markaad nin naaga ay toostoosatay aad eegaysa, indhaha saa ugula maqan tahay, musqul babliga ayaa tahay uun. Maxaa wax naa kala galay aad u raadinaysaa inuu ku galo? Maxaad u raadinaysaa? Macnaha ma ii sheegi kartaa? Taa ma iga dabageyn kartaa? Because adiga musqul babliga ah macno badan ma lihid. Haddaad saa unu eegtid, alla suu egay, dee ninkani sidan uma ekayn. Hadduu raggu dumar lahayn dib jir buu noqon lahaa. Naag baa soo toostoosisatay, soo dhalaalisay, ninka soo saaratay, ka ragii kuba raaci maayo, waad ku ceeboobaysaa. Laakiin ka kusoo raacaya waa dulaysti. Waa mid sidaadoo kale isaguna musqul kaloo babliga ahaa, musqul babliga oo musqul babliga lagu dhuftay. Maxay iska dhalaan? Xaar iyo kaadi iyo bakteriyo iyo wax uraya iyo cudurro iyo balaayo. Balaayo iyo qurun saa usoo dhex gashay. Bal suu waag yahay indhihiisa, indhihiisu ma shalay kuu muuqdaan? Doqon yahay caqligu geedka ka galay. Ma indhihiis iyo quruxiisu shalay kuu noqo muuqdaan markuu singalka ahaa? Nin naagi daba taagantoo shaarka usoo xidhatay maxaad ugu maqataa? Adu eegataa na intaad gabdho kale ku maqantihiin ood guryahooda ku maqantihiin, wallaahi badin tahan iyo taakatoona u gudbayn oo idin meel u gaadhayn oo idin waxu noqonayn oo idin kob caleen looga soo durdurinaynin. Orda sida gabdhaha qayrkiina intaad dhexda xidhataan, noloshiina isku toostoosista oo hore u raacda, hore u raacda noloshiina, oo waxaad idinku leedihiin oo gaar idiin ah raadsada ood ku xaragootaan. Dhareer iyo ha ii raadsanin naag luflufkeeda inaad daba martido aad u naag bay daba tirtee u tahay. Istiraasho, istiraasho. Naaguhuna saaxiib ma leh, naaguhuna saaxiib ma leh, ina adeerna ma leh, walaalna ma leh. Yaasmiin Dhillo Warsame, thank you. Adigu dhilay ha noqonin. Dhilaynimada raggu waa ya isagu nin waaye. Dhilay haddii lagu dhaho ku faanaa, taa waan fuulay, ma aragtin? Taa waan fuulay. Aniguba wuxuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo dhillo. Adigu ma sheegan kartid. Dii intaan ku dhaartay anigii adigu haddaan iskorna waa ku sheegi lahaa. Kaa anaa fuulay baan odhan lahaa, waana biri. Maxaa kaloo naa ku dhac yeesha?